Uu raali naqa ku dhahaa, laakiin si kastaa iskugu dhacdiin, aa isku dagaashiin, gacan kuma saaraayo ninku jecel. Wallaahi jeceelku waa balaayo. Jeceel waa jiraa, waana balaayo jeceelka. Wallaahi jeceelka waa indha tiraa. Qofta markuu wax jecel yahay waa qof bahdilan, waa qof indha la-aan waaye. Qofta markuu wax jecel yahay oo jecel haayo, indho ma lahan. Wallaahi qofta markuu jecel haayo, walaal, indho ma lahan. Jeceelkuna waa wax jiro. Marta ninta hadduu ku jecel yahay, dilkuuma quuro. Nimanku waa laba siyaabood. Nimanta waa laba siyaabood. Ninne gabadha martuu guursanaya, mustaqbal dheer oo dheer oo fog buu ta leeyahay, oo wuxuu ta leeyahay laba nin waaye nimanta. Ninna gabadha martuu guursanayo, mustaqbal dheer oo dheer oo dheer oo fogou ta leeyahay. Ninna gabadha martuu la saaxiibayo oo guursanayo, mustaqbal yar oo taaban oo soo yar uu ta leeyahay, ama dan ama lacag ku raacayaa, ama fiyuusu kuu raacayaa, ama arrimo badan oo kuu raacayaa, ama inuu ku dhibaatay oo kuu guursanaya. Ninna waa nin ku jecel, jeceyl kuu guursado, jeceyl noloshaada ugu soo biiro, jeceyl maaragta xiriirtaada iyo inuu adiga nolol kula qaybsado, inuu adiga ku barto, inuu adiga ku guursado, inuu adiga wax idin dhex maraan. Jeceyl ayuu kugu soo aadayaa. Ninna mustaqbal fog ayuuna kula leeyahay, inaa wax u dhasho, inuu caruur aa u dhasho, inaa ilmihiisa hooyadiisa, caruurtiisa hooyadood aa noqoto, oo caruurtiisa aada hooyo u noqoto. Mustaqbalkaas fog, inaa isku waartiin, inaa isku duqowdiin, inaa sii wada noolaatiin intii noloshiina ta dhiman, intaa nooshihiin adduunyada ayadaaba wax yar ista eh. Mustaqbal dheer buu gabadha ninta uu jecel yahay uu taga fikiraa, inuu dilo iyo inuu ku ciyaaro iyo inuu furo iyo inuu qalbada ka jabiyo iyo waxaas kuma fikiro. Wuxuu ku fikiraa, wallaahi saa u malaynaya ani se ila taha, ninta gabadha uu jecel yahay mustaqbal fog buu u rajeeyaa. Wuxuu u rajeeyaa mustaqbal dheer, noloshiisa mustaqbal dheer buu ta rabaa, inay caruur u dhasho, inay maaragta caruurta ay u dhasho uu aragiyo, inay isku waaraan, inay dhib iyo dheef wada qaybsadaan, inuu waxyaalaha uu hadday ismurmaan xataa bili aadan waa la ismurmaaye, carab iyo iltaa isku dhacee, nin iyo naagtiisa waa ismurmaan, wax yar waa la isku murmi karaa, wax weyn maahan. Laakiin wuxuu ta ilaaliyaa inuu tacan u qaado, inuu stress ku furo. Ninta ku jecel wuxuu taa ilaaliyaa inuu tacan kuu qaado kow, inuu stress kuu furo labo, inuu adoo dhibaateysan oo stress kuu furan yahay oo dhibaato tale ku haysato inuu buuq kugu furo ama uu ku dilo, ama stress iyo buuq tale asagana uu kugu furo, uu taa ilaalina ninta ku jecel. Ha martaa dhibaateysan tahay oo culays ku haysto oo meelo tale culays taa haysto, asaga wuu taa ilaalinayaa inuu kula dagaalo, wuu taa ilaalinayaa inuu ku dilo, wuu taa ilaalinayaa inuu waxyaalo qalbigaada dilayo oo stress ku haysto kuu sii bato, kuu sii badiyo inuu kuu geysto, wuu taa ilaalinayaa ninka ku jecel. Wallahi wuxuu isleeyahay qoftaan ayadaaba culays haystaaba, iska dhaaf, ha dhibaateyn gabadhan, waa jeceshahay, culaysaa haysto, iska dhaaf. Marka ninta ku jecel kow waa inuu ku garab istaagaa martaa dhibaateysan taha, problem iyo dhibaatana uu taa ilaaliyaa, uu kula murmin, murunta uu taa yareeyaa. Wax walba soo arkaayo, xataa eraye yaryar oo qalada haddaa dhahdo ama adoo stress ku hayo aa ku buuqda, asaga wuu kuu tanaasulaa. Ninta ku jecel, ninta ku jecel naagey tanaasulkiisaa badan. Ha waxaa badan is-casilkiisa, tanaasulkiisa. Tanaasul ma taqaanin? Waxaa waaye tanaasul haddaa maqasheen, qofta asagoo kula murmaayo ama hadallo ku dhadhahayo, adoo og inay ku dhibayso, wuxuu ku leeyahay inaa u dul qaadato, inaa u dul qaadato oo ista indha tirto, ya inaa ista indha tirto. Gabadhiyo dee stress haysto, martay kugu buuqdo, martaa erey dhahdo ee erey kale ku tiraahay, indhaha yacni ay kuu buuqdo, ee kuu qayliso, ee buuqday, xanaaqdo, asoo og xanaaqaas ay xanaaqayso inay asaga dhib ku tahay, xiriirtiina burburi tarto, haddana wuu ista indha tiraa, kulama buuqo. Inuu kula buuqo oo kula ficiltamo oo kula tirsado oo adiga sidaa ula murmayso oo kula murmo, wuxuu ta doorbidayaa inuu kuu tanaasulo oo ku yidhaha isdeji, qalbadaada deji, caadi ista dhig, raali noqo. Yacni waa tanaasul. Gabadhii buuqaysay oo nintii eraya dhadhahaysay way aamusee, ayadii isku xishoonayso. Ha Because waxay ogaanayaan nintaa inuu jecel yahay, uu rabo. Haa, hadduu naag gabadha hadduu buuq ku furan yahay, uu dhiig caadahaayo, ama ay umul tahay, ama dhibaato tale haysato, ama deymo lagu leeyahay, ama dhibaato tale iyo arrimo iyo culeyso fara badan ay haystaanna, uu aragyana uu u tartiibinaa. Wuxuu inuu la murmo ta ilaalinayaa, inuu asi iida ay isku dhacaan, ay isdagaalaan oo buuq ay isku buuqaan oo ta ilaalinayaa, inuu dagaal yimaado, xiriirtooda burburo ta ilaalinayaa, maadaama qoftan qof istareysan oo culeys tala haysta uu yahay. Wuu u dejinayaa maadaamay dumar tahay. Wuxuu ku fikirayaa inuu asaga nin raga yahay, uu tanaasulkiisana badiyo, waayo wuxuu isleeyahay qoftan waa qof dumara, xaalado badan baa haysan karo. U sabar gabadha, u sabar, u deji, u deji, u sabar. Wallaahi ninta gabadha u sabro ee u tanaasulo ee jeceyl tuso, gabadhaas tama tagto, mana ilowdo nintaas. Ha hadal yar hadday dhahdo, haddii xataa dad ay ku diraan naagtaadaasaan ahay ay dhahaan, inuuna rumaysan, inuuna waxba ka soo qaadin, inuu gabadhii dadka ku diraayo oo tuso oo ku yiraa: "Qof yahay, dadtaana igu taadiroobo, laakiin aniga waa ku jecelaha, igama taawadi karaan." Laakiin adduunka qof saasa wuu jiraa, qof saasa, laakiin waa qofta ku jecel keliya kuu sameyn kara, ninka ku jecel. Laakiin ninka fayuus ama lacag kuu guursaday inuu lacagtaa helo, ama inuu fayuus kuu guursaday, ama dana taloo qaasa iyo maaragtay afaaro tale inuu ku dilo iyo inuu ku shirqoolo kuu guursaday, ama dee maaragtay kuu guursaday fayuus haddaa qof media ku jira tahay, ama kuu guursaday noloshaada uu soo biiray dan iyo inuu lacagtaa helo ama inuu dan tale kugu samaysto, waxaasoo dhanta ma helaysid. Haddaa isku buuqdin kuuma tanaasulayo, because jeceelba kuuma guursan ninkan. Muxuu kuu tanaasulaa? Ma ku jeclay? Ma asaa ku rabo? Qoloftiisa kula joodo, laakiin qalbadiisa kuma jeclo, niyad ahaan kuuma rabo, laakiin danow kuu wadaa, danta uu kuu wato fiirsanaa. Ha dantaasaa tala weyn wuxuu kuu sameynaa. Marta kuma qalbadaada ma ilaalaayo. Martaa ismuruntiin ma tanaasulayo, gacantaa tasoo horeynayso inuu kuu qaado, inuu wax kugu dhufto, inuu ku dilo, inuu kula murmo. Hadalo martaa ismuruntiin oo kale, hadalo oo yacni aadna asaga aadna ti istaahilin oo aadna ta mudneen oo yacni oo ku dhahayaa hadalo xunxun, qalbada taajibinayo ku leeyahay. Martaa ismuruntiin isku dhacdiin, si xunoo kula dhaqmaa. Hadduu maaragtay isku dhacdiin oo murunta sii batan, wuu ku dilaa, gacana kuu qaadaa, sidii nin ficiisa kuu feeraa. Waayo markaas uu sidii nin ficiisa kuu feerayo oo kuu tanaasuleynin oo ku dilaayo, maxaa keenaya mataqaanaa? Because wuu xanaaqay. Adigana kuma jeclo, kuma jeclo adiga. Ebelba danuu kuu watay, ebelba wuxuu kuu guursaday oo noloshiisa aada ugu soo biirtay waa dan, dan uu taa lahayo qaasa, laakiin adiga kumuu rabin. Danta uu adiga taa leeyahay buu taa dhex artay, saasuu kuu guursaday ama noloshaada oo uu soo biiray, laakiin adiga kuma rabin dee. Marka saas darteed haddii uu xanaaqo oo adiga asi ismuruntiin, jeceelka uu jeceel meesha ma yaalo, moogtaa, jeceel kuma qabiyo. Marka inuu tanaasuli waayo, uu isceli waayo, oo jeceelka kuu qabo iyo maaragtay uu isceli waayo, oo dumarnimo uu taaga xishoo waayo, inaad dumar tahay asna uu nin yahay uu taaga xishoo waayo, wuu iloobayaa dantii uu kuu guursado taa lahayna, wuu iloobayaa. Because jeceel iyo naxariis kuuma qabo. Shalaba jeceel iyo naxariis iyo inaa caruur u dhasho iyo inaa isku waartiin oo hooyo aad u noqoto caruurtiisa oo ilmo aad u dhasho, shalaba kuumuu guursan. Hadaftaas oo saas u dheer iyo qalbadaas iyo hamigaas iyo hadaftaas saas u dheer kuumuu guursan shalay, shalay kuumuu guursan. Sababtaasaa keenaysa marka dan loo kuu guursaday, waxyaalo ista dan yar yaroo kuu guursaday. Sababtaasaa keenayso markaad isku xanaaqday inaad ismuruntiin inuu ku dilo ama uu hadallo xunxun oo ku dhaho kuma rabi iyo iga bax iyo bax iyo waa iga horta, iga hor dhaqaaq, aniga kuma rabi iyo maxaa tahay iyo saanaa tahay, qof jira ma adaa e iyo ma adaaba qof nool e iyo inuu hadallo qalbiga gabadhita dhaawacayo uu dhaho markuu xanaaqo. Maxaa keenayo? Because shalay jeceyl muu guursan, jeceelba umuu qabin, istala noolow iyo naagtaan danta dhex aragtee danaa ku wadataa qaasee, saasuu ku guursaday. Marka markuu xanaaqo oo calooshiisa iyo qalbadiisa iyo uurtiisa waxyaalo badan bay soo tufaayaan, inuu hadallo xunxun ku dhaho, inuu ku dilo, inuu dhibaato kuu geysto, inuu maaragtay sidaas.
Oo yacni hadduu xiriirtiina burburayo, wax xun oo taaga tago qalbadaada aadna weligaa iloobeen, sidii inuu ku dilo, sidii inuu hadallo xunxun ku dhaho, sidii inuu wax tala tuulo, si tala tuulo dhaqmo. Laakiin qofta ku jecel sidaasoo dhan kuuma sameynayo, ya ma kuu sameynayo. Ma kuu sameynayo, because markaa ismuruntiin oo aa is afdhaaftiin, yaa wuxuu sameynayaa, wuu kuu tanaasulayaa. Wuxuu isleeyahay qoftan waa dumar, iska dhaaf, tacana kuuma qaadayo, iyadoo habeen madow tahana iga bax kuma dhahaayo. Waayo wuxuuba ka walwalayaaba iga bax martuu ku yiraa. Markaa isla joogtiin, aa ismuruntiin, ninta hadduu ku jecel yahay iga bax hadduu ku dhaho, wuxuu ka fikirayaa meesha maadaamay habeen madow tahay waxa kugu dhici doono, waxa ku qabsan doono. Gabadhii haddaa iga bax dhahda habeen madow waaye, qoftaa waa jeceshahay, waa isku buuqdeene, erayga iga bax haddaa dhahdo, maxay la kulmi kartaa? Qalbadeeda sidee noqon kartaa? Hadday baxdo habeen madow waaye, maxay la kulmi kartaa? Ma niman ama nimanta la dilaan, ama iyadoo naxsanoo emotional oo qalbadeeda jabsan tahay ayadii ee wax ku dhacaan? Saasoo isdhahaa, wuu fitirayaa. Ha meel dheer buu ka fitirayaa ninta ku jecel. Ninta ku jecel xataa haddaa isku dhacdiin kumana dilaayo. Waxyaalaha qaar iyo hadallada xunxun iyo iga bax iyo nolosheeda ta bax iyo kuma dhahaayo. Haddaa ismurmurtiin wataa aamusa, laakiin calooshiisa ma kuu soo wada saaraya ninta ku jecel. Waayo wuxuu diidayaa hadduu calooshiisa ku tuso oo wuxuu rabo ista taa dhaho, aftiisa soo qabto ista taa dhaho, inuu ku waayo uu diidayaa, inuu ku waayo oo dib dambe kuu arki waayo, noloshiisa aad ka baxduu diidaa. Marka wuxuu isku yeelayaa markuu xataa kula murmayo, ninta ku jecel markuu kula murmayo, wuxuu isku yeelayaa xad, hadaladiisa xad buu u yeelayaa, wuu tantaroolayaa ninta ku jecel, wuxuuna ta fiirsan kuma dhahaayo. Laakiin ninta aan ku jecleen wuu ista daldalmaa, wixii oo dhanoo soo qufaa. Ninta danta kugu raacay ee danta ama fiyuus ama lacag ama danta la adiga kugu bartay, kugu guursaday, markaa isku dhacdiin jaanisoo haystaaba, calooshiisi dhan buu soo qufayaa, calooshiisii iyo qalbadiisii wuu soo qufaa, wuu isi soo bandhigaa, wuu isi soo daawaca. Laakiin ninta ku jecel xad buu leeyahay, ereyadiisa oo kuu adeegsanayo markay xanaaqsan tahay, adi isaga isku xanaaqdiin, yacni wuu maaragtay control iyo xaj iyo xad bay ku socdaan, xad iyo control bay ku socdaan, xuduuday ku socdaan iyo control. Ha waxyaalaha ku dhahaa in badan buu ka fikirayaa. Wuxuu isleeyahay xataa qalbadeeda ma dhaawacayaan. Adi haddaa hadallo xunxun dhahdo, wuxuu isleeyahay ereyadan haddaa dhahdo qalbadeeda ma dhaawacayaan, ayada sidee noqonay ama taatataa. Waxyaalo badan no, waxyaalo badan, in badanna wuu kuu tanaasulaa. Qaladaadtaas sameyso yaryar iyo ereyada ale leedahay iyo in badan wuxuu isku dayayaa inuu kuu tanaasulo, maadaama dumar tahay uu ku jecel yahay, uuna kaa maarmin, oo haddaa weyso, hadduu waayo oo culays dareemayo, murug uu dareemayo, tanaasulkiisaa badan. Midda kale, qofta ninta ku jecel calaacalkiisana waa badan yahay. Intaadna adi u calaacalin, asaaba kuu calaacalaabo, waa ku jeclahay ereya haddaa dhahda xataa waa ku jeclahay. Qofta ku jecel maba hadallo xunxunba ku dhihi maayo, waxaa badan calaacal.